رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaan isla soo gaarnay darsigii sideedaad ee ka mid a duruusi aan qaadanayna axkaamu zakaati, zakada axkaamta ku saabsan. Waxaynu guda jirnaa qeybtii aan uga hadlaynay ansibada ama nisaabka zakada ay ku waajibaysa. Gaar ahaan waxaan ku jirnaa annaqdaani, labada lacagood ama addahabu walfidatu, dahabka iyo qalinka. Waxaynu soo sheegnay mithqaalka laba qeyb ayuu kitaabka noo sheegay ama axaadiisba ay noo sheegeen oo maxaara ku soo aragnay: 200 oo dirham iyo 20 mithqaalan ama 20 diinaaran, 20 diinaar. 20 diinaaranta waxaan nidhi 85 garaamo dahab uu ka bilaabanaa, 85 garaamo oo dahab ah ayuu ka bilaabanaya 20 diinaaranka. 200 oo dirham meeqay garaamay noqonayaan? Xisaabta waa laga yaabaa inay yani maaragtay isdhaafto, laakiin 595 garaamo oo qalin ah waayo 200 oo dirham, 595 garaamo oo qalin ah. Marka 595 garaamo qalin ah ama 85 garaamoo dahab ah markay hantidaada ay gaarto ama lacagta ay gaaraan ama adahab walfidatu ay gaaraan ayaa zaka ku waajibaysa. Si dhib sahlan oo aan dhibaato lahayn waxa weeyaan, waxa aad haysato nisaabka markuu gaara ayaad 40 u qeybinaysaa. Mushkila ma lahan, marka mushkila ay leedahay ma lahan. Ayib, marka dahabka waxaan nidhi 85 garaamo ayuu ka kacayaa, qalinkana waxaan nidhi 200 dirham weyn, laakiin maxaan ku yidhahdaa, wuxuu ka kacahayaa 595 garaamo. Culamada qaarna way ka badiyaan xisaab ahaan, waa laga yaabaa inay yani maaragtay si uu kala duwan yahay, dadka aqoontu le in la weydiiya ku fiican tahay. Ayib, oo halkaa markaan marayno aan waxaan rabnaa inaan ogaano waxa aan haysto waa 85 garaamo dahab ah. Ayib, 85 garaamo dahab haddaan haysto zakaa ku waajibaysaa leeyihi, ama ahayn xoolaha aan haysto oo curuud tijaaro ganacsi iigu jiraaye waa shilin Soomaali ama waa riyaal ama waa dollar ama wax kala weeyaan. Ayagaana maxaan samaynaynaa? Waxaan u celinaynaa dahab iyo qalin baan u celinaynaa. Tusaale ahaan haddaan idhaahno dahab aan u celina lacagta aan haysanno, lacagta aan haysanno intee bay noqonaysaa? Horta waa inaan helnaa sicru dahabi, dahabka sicirkiisa waa inaan helnaa. Dahabka sicirkiisa markaan raadinayna suuqaan tegayna, dabcan suuq inaan tagno oon ogaano weyaan. Waqtiga hadda aan muxaadarada diyaarinayey sicirka dahabka intuu marayey 38 garaamo waa ilay sheegay, 38 dollar halkii garaamo, $38 buu marayaa, ama 37 ama 36, waa sida suuqli ay noo sheegtay. Maxaa marka la samaynayaa? Waxaan rabnaa marka sicirka dahabka inta uu maraya inaan ku dhufanno garaamkiisii, waxa noo soo baxa aan ku saarno sicirka halkii. Mathalan aan ka soo qaadana 37. Adiga hadda muxaadarada daawanaya naftirka waxaa samayn kartaa xisaabta markaa umaraad ku dhufan kartaa, laakiin aniga tusaale baan ku sii rabaa. Mathalan aan ka soo qabto halkii garaame ee dahab ah wuxuu marayaa $37. Okay, 37 maxaa nidhi? Meeqa garaamaan nidhi? Meeqa garaamo? Haddii 96 garaamo aan nidhi sida kitaabka uu noo sheegay, ama aan idhaahno 85 garaamo, Waxaan samayn maalan 96 garaam oo kale aan ka soo qabto. 37 ku dhufo 96, waxaa soo baxaysa $3,552, $3,252. Mathalan waxaad haysataa 96 garaam oo dahab ah. Maxaa samaynay? Sicirka halka garaam oo dahab oo maraya dollar aad ku dhufanaysaa. 37 lagu dhuftay 96 garaama waxaa soo baxaya 3,552. Waa iga tusaale, waa iga 85-ta, 90-ka, 70-ka, 85-ka bilaaw ilaa 500 haddaba garaam ha gaaro. Yani inta marba intuu maraya sicirka ku dhufanay. Marka tan tusaale lee waayo. Markaas 37 ku dhufato 96 garaama ay kuu soo baxdo $3,552. Maxaa sameynay? 40 u qeybi, waxaa soo baxaya 88.8. Macnaheed maxaa weyaan? $3,552 oon aan haysto zakada ay gaareen. Ilan dahabkii ma hayo, wixii baan ka dhigay sooma shilin sooma haddaan saa un baa bedeli, ganacsi haddaan joogno saa un baa bedelayahay. Waxaa ii soo baxday in layga rabo 88.8 gara sideed oo dollar, macnaha $88.8 in layga rabo. Micnuhu waxa intaa waxaan ka wadaa xisaab un, macnaha haddii la fiiriya, yani inta ugu dhufanaysa adiga qaabkaad ugu dhufanaysid, macnaha qaabkaad u samaynaysid. Ayib, marka 20 diinaaran waxaan nidhi 85 garaama ugu yar iyaa ka badan. Famaa zaada fabixisaabi dalika, waa xisaabay 85. Marka dahabkiio sidiisii maad bixinay mase dollaraad bixin kartaa? Haddaad dahab hayso dahabkiaad bixinaysaa, shayga caynta asaa la raba. Inkastoo culammadu ka hadlaan shayga cayntiisaan in la bixiy miyaa qasab tahay si dahabka oo kale? Haa, waa la bixini. Oo geela ma hadduu geel gaaro zakadiisa geel baa la bixin, laakiin geel hadduu gaarino ari uu joogo, shanta hal neefo ari baa ka baxaya, 10-ka laba neefo ari baa ka baxaya, 15-ka geelo neef ood leedahay saddex neefo ari baa ka baxaya, 20-ka waxaa ka baxaya afar neef oo ari. Ari baad bixinaysaa. 25 waxay ka dambeeya geel ka bilaabana soomana sidaan nisaabkiis ku arki doona insha Allahu tacaala. Idan 20 mithqaalan maxay noqotay? 85 garaama. 85 garaama ku dhufo $37 tusaale ahaan, xisaabta kuu soo baxdo dhiga, 40 u qeybi, wixii kuu soo baxa ka bixi. Taa inay sahlantaan umalaynaya. Dirhamkana waxaan ku nidhi cishruuna, maxaan 500 iyo maxaan ku yidhahdaa 95 garaama ama 672, sidaan yani daybulbuga uu tilmaamahaya. Dabcan waxay dhici karta inay kala duwan yihiin, inay kala duwan yihiin oo maxaan ku yidhahdaa markii la xisaabiyo un 200 oo dirham taariikh ahaan markii loo baaray ee loo fiiriyey dahabka, 20 mithqaalan bay lami noqota ama 20 diinaar oo 85 garaama ugu yar aanun soo nidhi. Ayib, kadib waxaa la fiirinayaa qiimaha ku yani kala duwan. Wuxuu ku imaan karaa dahabkii iyo qalinka way kala qaalisan yihiin, sax? Yani hadba qiimaha dahabka intuu marahaya. Marka 20 mithqaalan ama 20 diinaar oo dahab ah waxay ka ziyaaday, ay hadda ka badan taha la dhihi karaa 200 oo dirham, sida waaqic oo hadda la fahmi karo. Si kastaba qofka haddii uu milkiya awraaqa naqdiya, qalin hadduu leeyahay, waxaa uu ku fiirinayaa aandhaha ama lacagta uu haysta ciwadan can dahabin, dahab buu u celinaya. Markasta arrintaa muhiim weeyaan oo sida hadda kitaabkeena uu qaba 96 garaamo oo dahab ah qofku markuu haysto ayay zaka ku waajibaysaa oo nisfu dinaar u bixinaya ama laba dhibic bar u bixinaya, amaba anoon taa isku dhibin yaan waxaan u qeybinayaa 40, yani sicirka ay meel 40. Marka lacagta aad haysato mar walba maxay samaynaysaa? Anta taajir, ganacsi baa ku jirtaa, inkastoo nisaabkeedii waxay noo imaan doona maxaa curuud tijaaraha, laakiin waxaan leenahay in un la fiiriyo mar had iyo jeer in xoolaha aad haysato 40 aa u qeybinaysid. Taasaa ugu fudud. Waxa adiga aad haysato iyaad 40 u qeybinaysaa.
Wixii ka yani maaragta ka soo baxo, kuu soo bax, xisaabta kuu soo baxaysa ayaad bixinaysaa. Ayib, haddaba marka la leeyahay naqdaynka zakay ku waajibaysa markii nisaabka ay gaaraan, maxaa shardi ah? Yani waxaa la fiirinayaa in xowl ka soo wareega. Haddana nisaabay gaareen kow, xawlna inuu kaso ama sanad inuu ka soo wareego, sanad inuu ka soo wareega ayaa muhiim ah. Arrintaa maxaa tusinaya? Waxaa tusinaya hadalkii nabiga calayhi salatu wasalaam ee uu soo saaray Abi Daawuud radi tacaala. Abi Daawuud wuxuu yidhi nabiga, muxuu yidhi? Laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawlu. Xoolo zaka laga raba ma jirto ilaa uu sanad ka soo wareegahayo. U fiirso, xoolaha markay gacantaada soo galaan oo Allah subxaanahu wa tacaala milkooda kugu soo wareejiye, waxaa lagu leeyahay markii la yidhaahdo xoolahan sanad baa ka soo wareegtay zakada. Horta sideeda waxaan hore usoo sheegnay sababaha loo jideeyeyba inay aheedayba bulshada in wax loo faa'iideeyo, bulshada in loo faa'iideeyo. Maxaa laga rabay? Ma aha zakada marka la jideynaya dadka xoolo in laga qaado un oo dadka lala siiyo. Waxaa leeyahay, war adiga xoolaha Ilaahay ku siiyey nicma min Allahi weeyaan tabaaraka wa tacaala, xoolahan wax ka bixi, xoolahan Alle uu ku siiyey wax ka bixi, wax ka dhiib. Ayib, maskiinkan waxba haysanon imtixaanan ogow, Ilahay wuxuu leeyahay qofku Ilaahay wax siiyo, xoolo siiya, micnuhu waxa weeyaan imtixaan buu ku jiraa. Qofkii cidhiiri la geliyana imtixaan buu ku jiraa. Laakiin mid baa la iska ilaalinaya: qofkii Ilaahay wax siiye inuu yidhaahdo Ilaahay baa ani i karaamay oo i jecel yahay, xisaab kala meel ii taale inuu yidhaahdo oo barnaamijka iska dhaadhici baa la diidaya. Kadaalika qofkii Ilaahay imtixaanay ee xoolaha cidhiiri looga dhigayn, asina waxaa la diidaya inuu noqdo qof dacwo qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala soo doono wax u qeybinayaa, cid ma yani weydiin karto oo maxaasaan u samaysaa ma jirto, ma jirto cid weydiin karto oo dhihi karto Ilaahu maxaasaan u samaysaa ma jirto. Allah jalla fii culaah sida uu doono wax u maareynaya. Sidaa daraaddeed annaga waxaa nala gudboon un inaan dadaal iyo juhdi iyo yani maaragtay raadin aan galno ma ahan, laakiin ma aha inaan maxaan ku ihahdaa aan swaalwaalno. Ayib, u fiirsa marka: laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawlu. Xoolo zaka lagama rabo ilaa uu sanad ka soo wareegay, yani sanad dhammaystiran, una sanadka qamariga laga hadlaya, sanadka bisha 12 bilood oo dhalatay oo dhammaatay markay ka soo wareegto ayaa xoolaha zaka laga rabaa. Tusaale ahaan, haddaad dukaan furtay hadda ee nisaabkii zakadana uu gaaro oo 85 garaam wax marka loo celiyo uu noqonayaa, sanadna uu ka soo wareego, markaasaa leeyahay 12 bilood baad tirsanaysaa. Inta badan dadka qaarna waxay ku aadiyaan zakadooda Ramadaanka, qaarna waxay ku aadiyaan bisha zake loo yaqaano. Laakiin waxaan hore usoo sheegnay oo muxaadar bilaawi aan kusoo sheegnay, bil gaar ah oo ay zake waajibaysaa ma jirto. Sida soonka bil gaara u waajibo, sida xajka bilo gaara u waajibo, la dhihi maayo bil gaar ah ayay zakadana waajib tahay oo bil hebel markii la gaara qof kasta oo xoolo leh shuruuddiina laga helay inuu zaka ka bixiya waajib la dhahaya ma jirto. Taa hore aan soo sheegnay. Marka laba iyo xilliga aad yani maaragtay xoolaha ay ku soo galeen laba iyo yani maaragtay 12 bilood inay ka soo wareegto unbaa sharda. Laysa fii maalin zakaatun, xoolo zaka lagama raba xataa yaxuula calayhi alxawlu, sanad dhammaystiran oo ka soo wareegahaya. Waxaa kaloo tusina xadiiskii Cali bn Abi Talib taala canhu can nabi sal slam. Xadiiska hore aan soo sheegnay dabcan, wuxuu ka soo hadlaya nisaabu naqdayni, dahabkii qalinka lacagtoodii buu kasoo hadlayay. Ayib, waxaa marka meesha soo bixi karo xoolihii zakada laga rabaa nisaabkii wuu gaadhay, laakiin nisaabkii muctabarka ahaa ayaa wuxuu ka hoos maray maalin ama saacad oo sanadka ka mid ah. Xoolihii nisaabkii wuxuu ka hoos maray maalin buu hoos u dhacay. 85 garaamaa niri soomaa dahabkii, ama 595 garaamaa niri qalinkii, ama 672 wixii la yidhahdaba. Xoolihii nisaabkii wuxuu ka hoos maray maalin ama saacad ka mid ah sanadkii ayuu hoos u dhac ku yimid. Kadib haddana wuu ziyaaday, mar labaaduu kordhay, nisaabkii buu gaaray. Maxaa la sameynaya marka?
Ninkan waxaa dhici karta ama qofkan waxaa dhici karta xoolihiisa inay gaareen zako, laakiin sanadkii markuu dhammaan rabay ama maalin ma ka mid ah ayaa xoogaa hoos u dhac ku yimiday, ama sicir barar ama waxbaa ku yimiday, xoolihii hoos bay u dhaceen, nisaabki waa ka hoos maray. Haddii nisaabka uu ka hoos maray, maxaa la samaynaya marka? Nisaabka hadduu ka hoos maray, maxaa la samaynaya? Waxaa la leeyahay halkaas maalin ama saacaddaasi taarikhda hore way tirtira, taarikh koo waa laga bilaabaya. Markaan saacaddaas oo wax ka dhinaadeen, wixii ka dambeeya ayaa waxaa lagu xisaabinayaa, la fiirinaya, waxaa leeyahay nisaab ma gaareen. Arrinta waa muhim. Taariikh cusub baa loo cusboonaysanaya, tii hore waa laga gudbaya, tii hore waa laga gudbaya. Waxaa leeyahay mar kale waa in yani maaragtay xoolihii yani maaragtay ay gaaraan nisaab, mar kale waa inay gaaraan. Madhab Xaniifa oo kale wuxuu leeyahy ana alcibrata biwujuudi nisaabi awali alxawli wa aakhirih, nisaabka in la helo waan sanadka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Walaa yu'athiru naqsuhu baynahuma. Marba haddii sanadka bilowgiisana nisaabka uu dhammaystirnaa, aakhirkiisana nisaabka uu dhammaystiran yahay, madhab Abu Xaniifa wuxuu leeyahay inta u dhexaysa wixii nusaan uu ku yimaada la fiirin maayo. Waxaana sheekhan wuxuu leeyahay walacala alanfaca lilmustaxiqiin, mustaxiqiintana saasaa u nafci badan in la yidhaahdo xoolahaadii saacad ka mid ah ama maalin ka mid ah ama isbuuc ka mid ah hoos u dhac ku dhac oo nisaabka ka hoos maray, waxba lagaama, taariikh cusub baa laga bilaabaya, masaakiintii sugaysa waa eber ma aho. Waxaaba fiican in la yidhaahdo haddaba macnaha yani maaragtay nisaabka waxaa laga eegayaa, waa madhab Xaniif markaan fiirin masaalix marka la fiiriyo awalka iyo aakhirka, haddiiba nisaab ay gaaraan, wabillahi tawfiiq buu leeyahy madhab Abu Xaniifa. Arrintaas iyadana waxa weeyaan arrin muhiim in weeyaan oo in lagu baraarugsano u baahan. Sidaasaana u xalaal milid ban buu leeyahay dadka maalikiinta xoolaha iskale. Madhab Shaafici naftirkiisa walaa mukhaalafata fihi limadhab Shaafici, arrintaa madhab Shaafici ma khilaafsano. Macnaha mar walba waxaa la fiirina maslaxada xoolahan Ilaah baa ku siiyey, iska bixi zakadii, yani iska bixi baa la leeyahay. Marka halkaan waxaan marka arkaynaa zakadii nisaabka dahabka iyo qalinka, laakiin annisbatu alwaajibatu fi zakaati naqdeyni maxay tahay? Nisbada waajibka ah ee nisaabka yani maxay taala naqdeynka laga rabaa muxuu yahay? In sha Allahu tacala maxaara midda xigta arrintan ku dhamaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.